Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ku howlan diyaarinta howlwadeennada komishanka ee wakiilada uga noqon doona gobollada iyo degmo doorashooyinka kala duwan ee dalka. Guddida doorashooyinka oo hore u soo bandhigay in ay doonayaan ciddii buuxin lahayd xubnaha komishanka doorashooyinka maamuli doona ee xafiisyadooda lixda gobol doorasho iyo sidoo kale 23-ka degmo doorasho ee Somaliland ayaa toddobaadkii hore safar ugu baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay imtixaan kaga qaadeen dadkii kala duwanaa ee soo xaraystay codsiyada ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan maamulayaasha xafiisyada gobollada iyo degmooyinka bariga dalka ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Sidoo kalena toddobaadkan waxa ay komishanku magaalada Hargeysa imtixaan kaga qaadeen shaqaalaha soo codsaday shaqada komishanka ee gobollada galbeedka sida Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Jagooyinka ay buuxin doonaan dadka uu komishanku imtixaanka ka qaadayo ayaa kala ah guddoomiyayaasha guddida doorashooyinka ee lixda gobol doorasho iyo 23-ka degmo doorasho, ku-xigeenada iyo xogayaashooda, iyadoo ay shaqaalahani noqon doonaan kuwo hogaamin doona shaqaalaha komishanka ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa dhowaan xisbiyada qaranka la wadaagay in bisha May ee sannadda 2022 ay dalka ka qabsoomi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah qayb ka mid ah u diyaargarowga doorashooyinka kala duwan ee la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan sannadkan lagu jiro. Shaqaalaha ay guddida doorashooyinku ku diyaarinayaan xafiisyada komishanka ayaa ah mid dardargelinaysa dhammaystirka howlaha doorashooyinka oo beryahan dambe uu muran ka taagan yahay, murankaasi oo u dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ah, murankaasi oo la xidhiidha qaabka loo soo kala horreysiinayo doorashada madaxtooyada oo ku astaysan 13-ka Noofembar 2022 iyo doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada qaranka. Cali Fahad, Telefishinka Saab.